Waannu idinla shaqaynayna, waannu idin soo dhowaynayna, lacagta ugu horraysana anaa bixinaaya.
Innaga inoo wacanta shirkadda Gurmad waa la wada leeyahay.
Ilaahay magacaa qaadateen midhiheeda iyo muuqaalkeeda iyo shaqadeeda Ilaahay ay idinka muujiyo.
Haddii maanta jiibtiyo jaanta laysla helay oo Ilaahay shirkad iyo dhallinyaro iyo ciidan iyo dee calaf wixii la helayba layidhi nadaafadda Burco waxbaa lagaga beddelayaa, dee diyaar baynu u noqonaynaa.
Dadka reer Burcana waxaa la doonayaa insha Allah iyaguna inay la shaqeeyaan.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Burco degan dhammaantood magaalada inaynu gaadhsiino magaalooyinka la mida.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmi ah ugu wareejisay shirkadda nadaafadda ee Gurmad qashinka qalalan ee degmooyinka Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir. Munaasabadda daafurka shirkadda iyo wareejinta adeegaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, duqeytida, odayaasha, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwane. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlayey mas'uuliyiinta iyo maamulka shirkadda Gurmad oo ka xog warramay qaabka ay shaqadaasi uga hirgelin doonaan labada degmo. Dhanka kale, waxaa iyaguna soo dhoweyn iyo bogaadin halkaasi ka jeediyey madaxda degmada iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo hambalyo iyo bogaadin u diray shirkadda Gurmad ee la wareegtay ee qashinka qalalan ee degmooyinka Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir.
Gurmad Waste Management waxay u adeegaysaa labada degmo ee Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar. Gurmad waxaan ugu talagalnay in ay kabto ama kaabto ama la wareegto baahida ka jirta labada degmo. Waxaan idiin soo bandhigi doontaa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socda xog urursan oo ay soo bandhigeen shaqaalahayaga annaga noo gaarka ah. Sida ay idinku soo bandhigayaanna waxay tahay in aanu idinku nimaadno albaab kasta, ama meel laga shaqeeya ha noqdo ama meel gurya ha noqotee, inaanu idinku soo bandhigno, idinku nimaadno, maalintiina idin siino, idinka adeegno oo insha Allahu tacaala shaqada aanu idinka hanano ayaanu idinku ballan qaadaynaa. Una qabsoontaana sida aanu doonayno in aanu hawsha u qabanno ugu soo dhaweysaan. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaa nambarkaas call centerka ah. Waax kastana waxay yeelan doontaa meel lagala soo xidhiidho iyo cid maaraysa.
Iyo juhli badan oo aanu gelinay arrintaas sida loo bedeli karo sida gobollada kale, Maroodi Jeex iyo Boorame waa ogtihiinoo shirkado bareefada baa ka shaqeeya. Nadaafadeedu waxaynu odhan karnaa waa 90% ama 100%. Sidaasoo kale aanu annaguna degmada Burco la doonaynaa. Runtii waxaa la yidhi nadaafatu min aliimaan, nadaafadda waxba kama horeeyaan, meelaan nadaafadi jirin caafimaad ma jiro.
Shirkadda Gurmad dadka in loo sheego inaanay ka shaqaynayn horta xashiishka yaalla xaafadaha oo qura, laakiin ay ka shaqaynayso bilicda magaalada iyo meelaha public placeka loo yaqaano ee ah goobaha dadweynuhu inay nadiifin doonto, ay ka shaqayn doonto. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka shirkadda, inay bilicda magaaladu ka qurux badnaan doonto oo la xisaabtankeeduna ay ciddan la xisaabtamaysaa ay noqon doonto maamulka dowladda hoose, laakiin aanu ka qurux badnaysiin doono Burco sida maanta tahay.
Carruurteennii qudhuntay, waayeelkeennii dhammaa, qufac baynu u dhammaannay, duray baynu u dhowaannay. Waannu idinla shaqaynayna, waannu idin soo dhowaynayna. Ilaahay intaa ka baqdaan, nin dhallinyaro magac baa ka hadhee, magaca reeba. Lacagta ugu horraysana anaa bixinaaya.
Dee waxa weeye waa halbowley. Waxaan leeyahay markaa waa soo dhoweynaa marka hore shirkadda Burcana. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto.
Waa soo dhoweynaynaa shirkadda. Runtii dee waxaynu nahay caasimad ku-xigeentii ama magaaladii labaad ee Somaliland, dowladna waynu leenahay. Haddii dowladdeennu iyada inaga mas'uul ahee ay afartii xaafadood laba shirkadood u qaybisay, wax xun ma aha, waana soo dhoweynaynaa.
Laakiin mar haddii aynu shirkada yeelannay oo shirkaduhu inoo soo baxeen, waa Ilaahay mahadii. Shirkaddana, shirkadda Gurmad, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dadweynaha, qashinka waannu bixinaynaa lacagta haddii cid noo shaqayso oo qashinka naga qaada oo magaalada nadiifisa haddii la arko, waxa weeye waannu bixinaynaa.
Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isu qabsado sidii Burco nadiifa loo heli lahaa insha Allahu tacaala. Kolley xilli roobaad baynu ku jirnaa.
Waxaynu u baahan nahay in fadhiga laga kaco oo shirkadda la garab galo haddii la yidhaahdo, si loo helo Burco nadiifa insha Allahu tacaala.
Burcana shaqadan maanta la dhawaajiyey ee laga dhaqaajiyey way u baahan tahay, dalkeennoo dhan baa u baahan, miyigeennaa macal u baahan. Waxaynu leenahay shirkadda Gurmed ee maanta dowladda hoose ku wareejisay arrimihii qashinka, haddii waynu ku dhibanayno dee dowladda dhan ee intaa lagiyo shacabkeeduba qashin bay ka cabanayeen. Haddii maanta jiibtiyo jaanta laysla helay oo Ilaahay shirkad iyo dhallinyaro iyo ciidan iyo dee calaf wixii la helayba layidhi nadaafadda Burco waxbaa lagaga bedelayaa, dee diyaar baynu u noqonaynaa, waynu la shaqaynaynaa.
Waynu soo dhowaynaynaa, laakiin hawl badan baa idiin taalla, tacab badan baa idiin yaalla. Dadka waa idinkala shaqaynaynaa, waynu soo dhowaynaynaa.
Burco waa isku mid, waa isku dan, waa isku duruuf. Run marka laga hadlayo, waxaa daantaas u baahan tahay, daantaas u baahan tahay, waxay u baahan tahay shirkado la wada leeyahay. Innaga inoo wacanta shirkadda Gurmad waa la wada leeyahay. Anigu tanaan ka warhaya, mid kalena dhaleecayn maayo. Gurmad magaceeduna waa Gurmad. Burco in qashinka laga gurana ma rabto, in la iska gurana ma rabto, da caqliga maaha in laga gurana ma rabto. Waa inay midun taageertaa. Haddaynu helno wax inaga qaadaya oo biliceedii nadiifinaya, aynu taageerno.
Gurmad, magacan Gurmadna waa af Soomaali. Waxa weeyaan gurmed waa wax u gurmaday wax baahan, waa wax u gurmaday qof hiil u baahan, waa wax u gurmaday qof caafimaad u baahan, waa wax u gurmaday qof dhibaato ay haysato dunuufta ku xeeran. Markaan waxaan leeyahay Ilaahay magacaa qaadateen midhiheeda iyo muuqaalkeeda iyo shaqadeeda Ilaahay ay idinka muujiyo insha Allahu tacaala.
Farxad ah oo aynu soo dhoweynayno barnaamijka cusub ee ay soo agaasimeen dowladda hoose ee guddida qandaraasyada iyo shirkadda Gurmud. Barnaamijkaas oo aan u aragno inuu xal u noqonayo mashaakilaadka magaalada xagga bilicda iyo nadaafaddaba haysta.
Ku dhiiradeen ma aha qashinka inay tahli kari weyday Burco, waana lays, laakiin marka shirkad gaara loo asayn gareeyo, dowladda hoose wax badan oo ka qurux badan bay qaban karaysaa baan isleeyahay.
In bulsho aqoon-yahana oo dalkana joogtay, dibaddana ka timi, oo sifo sharciya ku tartantay oo ay ku guulaysatay, wax allaale iyo wax shirkadda sheer dowladda hoose ku leedahayna ma jirto. Waxaanu shaqadayadu tahay inaanu dabagal ku samayno, la shaqayno.
Shirkaddani waa door to door, albaab walba, qof walba maalintiisaa la maraya. Qofka wiiggii ama mar baa loo imanayaa ama laba jeer baa loo imanayaa, shirkaddu qashinka ka qaadaysa. Qofka muwaadinka waxaa laga codsanayaa, oonu aad iyo aada uga codsanayna, maalmahaad qashinka u leedahay ee gurigaaga lasoo maraayo inaad diyaariso, inta kalena inaad hayso. Intaasoo quraan marti kaagana. Laakiin waxaana lagu dhaliili jiro dowladda hoose markaanu nahaa qashinka laamiga ka daaya ama istireedada ka daaya ama faras magaalaha ka daaya ama toga ka daaya aanu idhaahno, gaadhi nooma yimaado. Maanta waxaanu idiin haynaa baabuur idiin imanaysa, guriga idinku imanaysa. Maanta laga bilaabo gaadiid aan shirkadda Gurmad ahayn oo lagu arko degmada Faarax Cumar iyo Sheekh Bashiir, iyagana waxay mutaysanayaan ganaax iyo xadhig, waayo shirkaddana ruqsad bay haysataa, liisan ganacsi bay haysataa, iyadaa maanta shaqadaa la wareegtay.
U soo xullay lexejeclaanu degmada ka qabno, lexejeclaanu ka qabno inay Burco nadaafad yeelato. Waxaa laga yaabaa shirkadda shaqaynaysa 50% lacagtay qaadaysa inay adiga dib kuugu baxayso. Mar labaadka gurigii baa lagugu yimo, dee kaariyoon baad soo kaxaysan jirto, waddadaad is soo taagi jirto. Waa laga yaabaa ina dayac badan iyo ciyaalkii laftirkoodii iyo cidaad kaga timaado weyda iyo howlahaasoo kale yaaleen. Tiina maanta waa lagaa fudaydiyey.
Afartii sananu joognay cabasho qashin baa taallay. Marka dee hindisayaal iyo habwalaburo meelo kalea laga soo waarday ama dad reer Somaliland ay xoriyeen ayaa gobolkan keennay. Rag dhallinyaraa baa arrimaha soo curiyey, dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaankuna way curiyeen. In badan baa la rogrogayey, 2 sannadood iyo dheeraa, 3 sannadood bay fakarkan soo jiitamayey. Aakhirkii waxay noqotay kafusawaa in qaabka la qaato oo qashinka la barafagareeyo. Sidaasay muddadaas dheer bay soo qaadatay. Arrin laablakac iyo laablakac iyo degdeg ku yimi maaha.
Waa arrin muddo laga soo shaqaynayey. Waynu wada shaqaynaynaa dhammaanteed, shirkadaha qashinka iyo dowladda hoose. Dowladda hoose muddo sanada iyagaa sii kabaya shirkadaha oo gacanta ku sii haynaya. Dee dadka reer Burcana waxaa la doonaya insha Allah iyaguna inay la shaqeeyaan. Qofka gurigiisa loogu iman doonaa, qashinka waa la weydiin doonaa. Haddii qashinkiisii laga waayo, dabaduu dhigayo, qofkaasi ganaax iyo xadhig buu ku mutaysan doonaa.
Shirkaddan iyo tii kale aynu maalintii dhaweyd halkan ugu qabannay xafladdaba, waxaa lee culays baa idin saaran. Culayska idin saaranina ma aha mid lacag laga helayo maanta. Waxaannu idinku qiimaynaynaa sidaa u qurxisaan ee aa u gurtaan xashiishka magaalada uga gurtaan. Ummadda u sheega oo aan magaalada iska xaadhno. Waxaanu u baaqayaa dadweynaha Burco degan dhammaantood magaalada inaynu gaadhsiinno magaalooyinka la mida, inay la tartanto. Number one waxaa inoogu horreeya xashiishka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.